Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo weheliyo maayirka degmada Boorama iyo xubno ka mida guddiga kahortaga caabuqa coronavirus oo maanta soo saaray go'aamo lagu xakamaynayo gaadiidka ay bulshadu wada raacdo sida bajaajta iyo basaska. In gaadiidka bajaajtu laga bilaabo maanta ay laba qof oo keliya qaadi doonto, halka basaskana loo qoondeeyey inay qaadaan 8 qof oo keliya. Waxayna sidoo kale sheegeen in la xidhi doono sariimada xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama.
Gaadiidka oo aanu u sheegnay baska inta qof ee loo ogol yahay, bajaajta inta qof ee loo ogol yahay iyo shuruudaha kale ku xidhan oo ah dirowal kastaa inuu haysto alcohol ama jaafeel iyo suftigii. Wixii ka baxsan maanta laga bilaabo 1da duhurnimo bajaajta inaanay ka badnaan karin labada qof, baskana 8da qof inaanay wax ka badan la saari karin. Sariimada Axmed Gurey waa la xidhayaa, dadku waa dhegaysan waayeen. Saacadda hadda idila hadlayo 3 gaadhi baa dhinacyada ka taagan, ilaa haddadaa dadku dhegaysan maayaan. Waxay noqonaysaa marka dadkii inaan u gurmano, naftooda ugu gurmano. Qolo walba waxaanu nidhi war sariimadii xaafadiina tega, goobta ugu sahlan ee kuu fasaxaysa inaad macmiishaada iyo dadka wax kaa iibsada aad ugu yeedhi karto ha kuugu yimaadeen. Muddadaa koobanee xanuunka Ilaahay ayna dhaafiya una dhaafayo, waxaanu leenahay waar ha la baaho, ha la baaho.
Bashaas waxaan kula ballannay laba qof, basasleydana 15-ka ahna 8 qof. Wixii sidaa ka duwan si ka duwan u saara gaadiidka aanu ka ballannay, waxaanu ku ballaminay booliiska iyo taraafiga, ganaax baa laga qaadi doonaa, waa la xadhayaa waana la ganaaxayaa. Dadweynaha laftiisa waxaan faraynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan. Waxaanu halka maanta kula kulannay oo kale bakhaarleyda raashimada ee waaweyn.